Madaxweynaha maamul goboleedka Galhiiraan State, Injineer Cabdulqaadir Maxamed Bahdoon, oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada London, ayaa ka hadlay maamulka dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay u dhisto gobolada Galgaduud iyo Mudug, waxaana uu sheegay in maamulkaasi aan lagu tixgelin maamulka Galhiiraan State uu madaxweynaha ka yahay, islamarkaana uu kasoo horjeedo qaabka dowladda Soomaaliya usoo xushay guddiga loogu talagalay inay soo diyaariyaan habka loo dhisayo maamulka gobolada loogu talagalay Galgaduud iyo Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah madaxweynaha Galhiiraan, Injineer Cabdiqaadir Maxamed Bahdoon, waxaan idiin sheegayaa war-saxaafadeedkaygan maanta uu ku saabsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa inaan 27-ka xubnood oo dowladda guddiga u magacaawday gobolada dhexe loogu dhisi lahaa maamulka lagu midaysan yahay ee gobolada dhexe, 27-ka xubnood ay u magacaabeen, waan qaadacsannahay. Qeybta aan ku leenahay oo beesha Habargidir Cayr waanu qaadacsannahay. Waxaana xubnaha mathalayay oo ay dowladda kusoo qoratay oo aan nagala tashan waxaa ka mid ah Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Xaliime Yarey iyo Ciise Taar Dhuleed, oo labaduba iyadana walaashay ay ka tirsan tahay arrimaha bulshada, ay dowladda xaggaas ay wakiil uga tahay, Ciisena uu ka tirsan yahay Al-Sunna Waljamaaca oo uu yahay isagana cimaamad garab saaran. Marka annaga dadka deegaanka gobolada dhexe annagaa mathalna magaca waxa wixii loo dhisayo waa in nagala tashtaa annaga.
Injineer Cabdiqaadir Maxamed Bahdoon ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maamul u sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ay ku tixgelisay qaar ka mid a maamul goboleedyadii ka jiray gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhagaha ka fureysatay maamul goboleedka Galhiiraan State, oo uu sheegay in taageero weyn ay ka haystaan dadka dega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana halkaasi uu saxaafadda ugu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya taageerada uu ka haysto dadka ku sugan gudaha Soomaaliya iyo kuwa kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee xilligan la doonaya in maamulka loo dhiso.
Galhiiraan waxay u taagan tahay dadka deegaanka gobolada dhexe, especially beesha Cayr ayaa samaystay. Waxaa lagu taageeray oo ay samaysteen maamulkan 2011, 2011-kii. Ma aha dowladda inay iska dhif. Dowladda waxaa looga baahan inay cadaalad fasho, waa inay nagala tashataa siday ugala tashatay hadda Central State oo kale uu ka qayb galay walaalkay Carabey, siday ugala tashatay Xarardheere State gabadha la Mari Cabdigeedi. Anigana dadkii lamidka ayaan kamid ahay. Qasab waa dowladda inay nagu tixgeliso.
Waxaa sidoo kale halkaasi uu ka sheegay in maamul sameynta gobolada dhexe ee la doonayo in dowladda Soomaaliya ay u dhisto ay taageerayaan, waxaase uu sheegay in si cadaalada ay tahay in lagu qaybiyo. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu soo dhaweynayo in gogasha ugu horeysa la dhigo magaalada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb ay gacanta ku hayaan.
Tan kalea waxaan soo dhaweynaynaa madasha Cadaado laga dhigayo. Anna haddaanaa Galhiiraan, beesha Cayr haddaana, waa soo dhaweynaynaa, waana ka qayb gelinaa shirkaas 100% waana taageersannahay in Cadaado shirkaas lagu dhigo. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliyeed in cadaaladda iska tagin, laakiin annaga dowladda mucaarad kuma nihin, waana tegaynaa shirka insha Allah Cadaada ka dhacay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Galhiiraan State, Injineer Cabdulqaadir Maxamed Bahdoon, ayaa waxa uu sheegay in cadaalad darro ay tahay in maamul goboleedyada kuwana la tixgeliyo, kuwana dowladda Soomaaliya ay ka tagto. Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London.